Haddaad tagtaan Gaalkacyo, haddaad tagtaan Boosaaso iyo haddaad tagtaan Garowe. Xarumaha marka wasaaraduhu maxay yihiin? Meel qurux badan oo ku habboon xilligii Faroola ayaa lasoo bilaabay, ayaa waxaa laga sameeyey in loo sameeyo wasaaradaha dowladda sida kuwii Soomaaliya oo kale. Soomaaliya mid arki jiray wasaarada iska soo horjeeda ama xarumo weyn iska soo horjeeda, sidaas oo kale ayaana waxaa loo sameeyey wasaarado. Haddaa hadda goglaha ku qortid xarunta wasaaradaha Garowe, waxaa kuu soo baxaya ilaa 35 wasaarood ku dhowaad oo iska soo horjeeda. Mala aan xabad xabad inii soo qaabto, waxaa ku taalla xarunta maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda, saddexda gobolna way ku taalla iyo baran.
Kaa dhacday Cumar, kaa dhacday Cumar.
Dee aan dhamay hadhow diiqada leema saarin.
Dee way kaa dhacday inaad dee waxaad ka soo
Dee inaad adeer aduu maxaa rabtaa?
Inaad 5 minutes baa weliba dhowr jeer kuu saaray wallahi.
Inaad adeer wallaahi ma arkayn.
Wallahi waa kuu saaray.
Markii labaad bay kaa dhamaatay.
Intaa ku sawaa intaa iyagoo ku gabgabay wasaaradaha kaliya golo marka waaye. Wasaaradaha ma iyago in adeer waxaad arkaysaan haddaad ku qortaan xarunta wasaaradaha ee Garowe, waxaad arkaysaan xaruntii waxbarashada, waxaad arkaysaan tii caafimaadka, waxaad arkaysaan tii maaliyadda, waxaad arkaysaan tii warfaafinta, waxaad arkaysaan tii arrimaha gudaha, waxaad arkaysaan tii qorshaynta. Intaa oo wasaarado haddaad tadaa been baa sheegaysaan, kaamiradan inuu ku furayaa maamul goboleed kale ay ka jirto ma jirto. Waana masiir Soomaaliyeed aanu soo kordhinay. Waan soo dhigay inaad irmaan.
Ni horta Cumarow, Waxaan awaaye horta Cumarow, horta in adeerow, waxaa la yidhi wax nin la toosan baa horta nin kala tuur la leh.
Waa mahadsantahay.
Niyo I know ummadda Soomaaliyeed inaad ka duwan tihiin hadalka saad ku bilowday. Ummadda Soomaalida waa ka duwan tihiin, anaa markhaati kaaga ah. Taariikhdayna ku xusan tahay, gabayadayna ku xusan tahay. Waxyaabahaad uga duwan tihiinna waa waxyaabo aad iyo aad macnaha wax xitaa ummadda Soomaaliyeed ma ahanba. Ii kaada haddi mudka.
Inadeer waa in laguu saaro deeqada.
Dee waa ii saaray, ii saar balaadeer, ii saar, ii saar laba jeer. Taa 10 iyo 5 iyo 5 baa u saartay horta shanta koowaad ii saar.
Way kuu saaran tahay inaad waa kuu soo bilaabaya waaye.
Shan baa lay shanta Anaa shanta soo saaraa.
Waa u soo bilaabaya, waa u saaray mar waa u saaray, waa u soo bilaabaya haddana.
Dee maanaa arkayn marka soo celi, waa anaa arkayn.
Waaya ii bilow marka. Horta Cumarow, waxa qodobka ugu weyn eed ummadda horta kaga duwan tihiin waa aragtida weeye. Qodobka masiibada ah ee aan la maarayn karaynin, lagana yaabin inay Soomaaliya macnaha ku adkaatay inay horey u socoto, adigana aan laga yaabin meesha taagan tahay inaad dhaafto. Inaad yaro waa hanka, waa aqoonta, dhammaan kuwaas oo aad wax ilima qabatay ah aad ku qanacdaan. Bini aadanku waxaad haysa waabaad haysaaba, horey inoo socdo wax kaa maqan yihiin. Labada indhood miyaa dami idin ah? Bataatanba hadda waxaan aad sheegayso dadka aragtida leh adduunka ku xidhan, waxa Soomaaliya laga rabo, gobol walba waxa laga rabo, dadka qiyaasaya waxaan aad sheegaysa agtooda waxba kama ahan. Aniga hadda oo qof shakhsi ah eeg, nidaamka erebood uu u shaqeeyey ee dawliga abaa wuxuu ka wanaagsan yahay xitaa in la qurxiyo bilicda maanta ereboodhada. Marka waxaa laga hadlayaa erebood uu yahay ama adeega uu bixinayo, waxaa weeye kii maamul goboleedada sida laga rabo kaadan caddaa maanta u samaysan. Waa haddaad adduunyadu siday tahay aad garanaysa, adiguna waxaad ku qanacsan tahay adiga iyo aniga afar jaafaajugle oo dadka shaqaystaa intaan keenna barxad weyn oo cagaf la geliyey, shamiito iyo sibidh inta lagu daadiyo girrim, afar mudhuxsan oon meelay ka socdaan la gerin oo ilmaadiradeennana la keeno, diyaaraddu qarararam iyadoo inta soo degaan dadku iyagoo aad moodid kaanguru intay ka soo degaan udulub udulub leh, meel lagu nasto iyo meel nidaam la isku weydiiye iyo meel la iska daba wareege iyo midna aan lahayn ay ka sii baxaan. Horta waxaasaad u taqaanaa 100 hal ganacsadaha wuxuu dhisi karaa 500 oo meelood, waxba kagama duwana ereboodhada cagafta inta la mariyey daamurka aan la marinin waxaa u dhexeeya $100,000. Wallahi ma dham erebood $1 milyan ku fadhiya maanta geyga Soomaali oon international airport aadan cadda ahayn oo ka dhisani ma jiro, never ever. Waa haddaad xisaabta taqaanaan weeyaan. Marka wixii nidaam dawlina uma dhisna, waxaa weeyaan nidaam biliceed oo dhaqaale la gelina uma dhisna. Ereboodhada waxa weeyaan gabayba waxaa ku jirtay aan tiriyey hadda ka hor baa waxaa ku jirtay basaastooda ereboodhadan maadkii ka halaabay, bijarkii iyo dadamiskii lahayn bilicda roonwayga, bayloodkii iyo rakaabkiisu way raaxa jecel barida girirta ninkii buur kusoo dega. Waxaanaad ka hadlaysaa adduunyada marka barbardhig loo sameeyo, dadka maamul gobolaysanaya goboladooda la barbardhigo, diri weeye walaale garrab.
Beeraha loo sameeyaa, beeraha iyo waxaa weeyaan maaragtay shakhsiyaadka gurigooda hortooda iyo waxay ka sameeyaan weeyaan. Eeg adduunka jaranjarooyin, eeg bayltiba adduunyadu ay raacaysaa. Qofku marka uu ka soo dego diyaaradda, jaranjarta ay diyaaraddu ay lalaabsee la dhigaa, baylti looga degaya, kor iyo hoos u socda oo welilelaynaya oo biniaadamku taagan yihiin. Markaasaad boorsadaadii waxaa ku kulmaysaan qaarad kale iyada oo ka timiday oo ereboodho kale ka soo dustay baa waxa weeyaan mataqaanaa baa gambaleel kugu yeedhinaya, lambarkeeda halkaa kugu soo qorinmaya. Markaasaad hore usii qaadanaysaa qalabkii lagu qaadi lahaa, agabkiibaa xagga hore sii taagan, hoteelkaagiibaa waxaa lagu geynayaa daqiiqada ilbiriqsi. Waxaan idiin bandhigayaa guryaha caadiga ah ee kaan anigu hadda aan deganahay oo kale ah, oo waxa weeye tugtug dhalay, waxa weeye mataqaanaa kursi dhinacna cad dhinacna madow uu dhigtay, oo daamirka iyo rinjiga ku yaalla ayaa maalina laydhku ka taga, maalina laydhku u yimaado, oo laydhka uu isticmaalayo qof bini'aadani uu leeyahay, oo biyaha uu isticmaalayo qof bini'aadan ku leeyahay. Wasaaradda la sameeyey. Marka waxaa laga dhaqaaqi leeyahay, waxaad ku dhegan tahay waxaas iyo wax un lamidaad, waxaad moodaysaa dowladnimadii iyo meeshii ugu sarraysay in la gaadhay. Wax dambe oo hadda adiga kuu dhiman ama wax kaa maqani ma jira. Sidee hore lagugu dhaqaajin karaa? Marka waabaad la yaaban tahay haddaad dilaba dowladnimo hala dhiso, waxaad u qabtaa daamirkaagii yaraa in lagu kaajayo ama la xumaynayo. Dhibaatada marka dadka aad kaga duwan tahay waxa weeye waa aqoon la'aan. Dan labadii indhood baa idin ah. War waxaanaad sheegaysaan laamigii Siyaad Barre nus kilomitir, fiiri, ilaah baan ku dhaartay, hadda magaalada caasimadda idiin ah laba dariiq oo yaryar oo isweydaarta oo rinji sidaa dusha looga mariyo, caawa daad haddii yimaado uu qaadanayo, oon kaabayaashii iyo rukumadii dhulka ka xijinaya lahayn, oon biyomareemadii iyo biriishadii aan lahayn, oo waxa weeyaan mataqaanaa raaniboodyadii iyo ishaarooyinkii layrkii aan lahayn baa idinka dhanba waxaa ku leediin geed timira dhinaca laga taagan. Qof kastaa meeshaa taagan, qofka gurigiisu ka imanaya wuu soo daarayaa. Gaadhigu wuxuu ku socdaa jidka aad sheegay sidee aad samaysay. Eeg, wuxuu ku socdaa 30 second, hal daqiiqa xitaa ma aha, 30 second ka warran, 30 lagu soconayo per mile. Bal ninka waxaa ku qanacsan ka war. Haddaba waxaa dowladnimadu maahee, waxaa lagaa doonayaa highway ka baxa Garoowe oo Marayo iyo Kabaal iyo Gabac iyo ilaa Ilbada iyo Ildaawad soo taabta, highway ka baxa Suuna Jiif oo buurihii Yibaa'il iyo waxa weye halkaa Baargal kusoo wareegtay, 30 kilomitir magaalada Boosaaso, magaalooyinka qarnigii 9aad soo caanbaxay, oy Baraada ka mid tahay, oy Bayra ka mid tahay, oy Baargaal ka mid tahay. Qofka laba lugoodka intuu gaadhi alaabta uu saarsado gaari waa baa la yidhahdaa. Marka nin hankaaga aad u liita haddaaba majeerteen Hankaaga.
Way kaa dhacday. Muudkan kala hadlayay.
Soomaaliyay, waad dhegaysanayseen wiilkii la soo diray.
Aan 10 daqiiqa ka dhigno, aan 10 ka dhigno, 10 aan ka dhigno.
Eela maya, shantaa ku macaashta isaar.
Ma inaad 10 aan ka dhigno.
Inaad shantada ii saar, ma annaga meeg iskuma qadan warar yaa idin moodaniyo. Aniga ma waxa mooda ugaadeenahay niyo, anugu nin majeerteen maskaxaas maanaa meeg la ii tur jama la ii turniyo aniga wareer shanta ii saar. Inaad hoos oo dhan baa Hawiya wuxuu ka soo qorayaa 10 c 10 c nimanka Daarood hayscay. Dee inaad isaga haddaad soo isticmaashan lama isticmaalo.
Kan Hawiyow ka baqaya inuu yaa beri weelinaya.
Wareedha
Yaa beri weelinaya.
War shanteeda ii saar. Ilaa shanteeda ii saar.
Soomaali way ku baratay, Soomaali way ku baratay.
Wareedha shanteeda ii saarade. Inaad eer jaroshta ii saar.
Waa ku saara, ku saara.
Bismi illahi raxmaan raxiim. In adeerkay wuxuu cay ku bilaabay, anigina wuu i caayey, wixii aan qabsadayna wuu suurad xumeeyey. Asagu waxaasaan qabsaday ama waxaasaan qabsaday intuu kaamiro ma lama wadaagi karo. Haddaan hal kalma dhaho in adeer kelmadaan oga tegaya waxa weeye caasimadiisiina Al-Shabaab baa haystaa, buundadii Baar Dheerna way go'an tahay, tii Araareena waa go'an tahay, degmada Kismaayuuna joogaa, dalna intaasuu kala joogaa, waxqabadna saasuu ka yahay. Markaasuu aniga tayda caaya, tayda baan ku soconaya. Okay, waxaan Soomaali aanu kaga duwannahay waxaa ka mid ah in adeer oo reality oo xaqiiq aan cidina dafiri karin. Waxaad maalinta dhegaysanayseen ama hadda aan la wadaagi karaa magaalada Boosaaso, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Puntland 52 wadda baanu ka hirgelinay buu yidhi magaalada Boosaaso. Waa 52 jid oo laamiya oo mid kasta uu yahay 3 kilomitir, 4 kilomitir oo magaalada dhexdeeda. Dee qofka wax garaacay muu geli meel kale ay ka jirto ma nala wadaagi kartaan? Haddaa rabtaan kaamiradan furna waan la wadaagaynaa. Waxaa dib loo dayactiray 47 buundo oo u dhaxaysa Boosaaso iyo Garowe. Waxay ka mid tahay waxyaalahan Soomaaliya kaga duwannahay. Waxaad arkayseen Beled Weyne oo buundadii duntay iyo magaalo kaloo la Buulo Barde oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedaas bariish dumay bay dhisi waayeen, YouTube-kuna ku jireen. Meesha annagu aanu 47 bariishoo intaa keliya aan dhisnay.
Waa baryay sacaba laguma daahi karo. Waxaanu samaynay wax dowlad mooye cid kale aysan samayn karin. 320 kilomitir oo laamiya oo laba seed ah baanu samaynay oo maanta goglaha ku jira oo YouTube ku jira oo Barar iyo Ceel Daahira. Ma cayba, ma aflagaadha, ma gafba? Waa mada wareedha moodgal siyaasad waxbaa kala garta dhulka.
Waraada Cumarow, siyaasad baa lagu weydiiyey, siyaasadda ka hadal. War ummadii baa kula yaabtay, siyaasadda ka hadal dee.
Wardaa inaad naga qaba gabadhan marka waaye.
Waa gabadhan kale waxaan oo inaad annaga qolka annaga maamulayna naga deg hadduu doono ha yidhahdo
Laa ilaaha.
Wareedha moodgal, deeqada igu dartay waaye.
tii direct ku yaalaan hay.
Waaya inadeer, waxaanu samaynaa inadeer waxa la yidhaahdo maanta soconaya dikad international oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dowlad deegaanku wax kala soo degaan, oo dikadda Garacad oo aad u jeedid maantana la jaan qaadaysaa dikadaha Dubay iyo Bumbay iyo dikadaha Maraykanka. Ma ahan wax qof iska sheegan karo. Dadka annaga nala doodaya oo reer Galmudug hadda anaga ijaa'ifaynaya oo ninka soo dirsanaya, ayraboor ma leh oo dikad ma leh oo laami ma leh oo madaxweyne ma leh. Qof oran kara waa beenta ma jiro. Saddexdaa midna ma leh madax.
Waryaa, waryaa, ayaa kula hadlaya? Ninka kula hadlaya waa Ogaadeen. Naag iyo naagtu dhasho berida weyne, beri weyne, beri weyne dheer.
Walaa ninka awga lala hadlaye.
Ninka kula hadlaya Ogaadeen waa iska celi, iska celi, Ogaadeen
Waryaa, waryaa Ilaahay,
Muud ka gal, naa muud ka gal, naayaa muud ka gal nimanka, naa nimanka muud ka gala, wari cajuusada muud ka gal nimanka.
waaye. Naaggal ee yahay eydu dhashay oo
waryaa Ilaahay, ilaa dee isaar 2 daqiiq,
Kugu yar.
joharata hoose ah.
2 daqiiq dhow isaar.
War ey ay dhalo khamiisaa tahay, ayaan baa kaa dhalatay.
Waryaa waa ku sii salaamay inaad nabad.
In adeer mid kale halkan ka dejiyey ma adnaba tiyoo kale noqotay qof caadi aad ahaan jirtay, maxaa kaa waa maxaa ku aalay?
Asalaamu calaykum dadka. War adeer macale, habeen wanaagsan. Ma duushaado hadda dhiiqaysan adeer.
Maya, ninka Ogaadeen hala hadla, eydu eygu dhala mahabardiid baa meesha saaran.
Waa dejiyey, waa dejiyey, waa waalan tahay. She's not normal. Waa caadi mahaba.
Cumarow ku soco, waa lagaa tuuray, ku soco in adeer, ku soco. Caawa.
Haa, ma dusha, ma dusha.
Cumarkii maxaa ku dhacay? Ani Cumar naaga ka xishoodaa moogta. Dhibaataa jirta. Qofka hadduu hiidku gaaray TikTok inuu yimaadaba ma ahan moogta, inuu gurigiisa iska seexdo.
Wareedha niyow away, horta niyahow dee waad aragtaan, anagu niyow horta ciddida wax qabsanaysa ugama xumin, laakiin topic meesha aan oolin.
Ah.
Midda labaad, arrintan ka hadlayna anagu waa wax fakti. Hadda waddada uu sheegaya Ceel Daahir reerbaa iskala ganacsasho ganacsadayaashooda.
Cumar u shaargaray, Cumar u shaargaray, Cumar u shaargaray,
Dhegayso Cumar, waxaan day inaad ereeg
May hadda Cumar wuuba tagay, ma duushaayo noo bedel toobinka naga daa in adeer.
u shaargaray, u shaargaray.
habay topigaas bedelaynaaye inaad eragtay
Bedel toobinka noo bedel.
Gastigan waan ka raadinaynaa.
Ninka la yiraahdo conkada may maqlaysaa?
meeshaani nimanka hadda cid ugu ciil qabto waxaa maad samaysaan dalka Soomaaliya oo dhan baa dib u dhis u baahan.
Ma duushaa abwaan wuxuu qabsada waa waxaa qabsatay, kor uga bax, kor u tuurinaya.
Marka annagu waxaan u diidanahay ama maaha, laakiin eeg dadkii waxaa meesha imanaya Majeerteen waa reeraha Soomaalida reer ka mid ah, waa reer jifooyinka Soomaalida kala baxbaxaan, reer Daarooda weeye. Marka reer Daarood ah dee ummadda sabab uu iskaga waardiyeeyo, isu tiilo, uu isu adkeeyo oo uu maanta oo dhan halkaan fadhiyaa intaasaana kana wixii waa laisla wada ogyahay.
Hadda wuu tagay in adeer, kor nooga tuur, kor abwaan, kor nooga tuur abwaan, gocashada maba adaa kor nooga tuur.
Marka dee waxaas tala ma aha, rag maaha ninka ragga ah sidiisa wixii la qabto waa la qabtay.
May hadda wuuba baxay, kor nooga tuur. Wax qof walba wuxuu qabsada asagay wax taraysaa, naga tuur in adeer, naga daa doodaas doodaas.
Maya, Soomaaliya o dhan bay wax taraysaa. Puntland waxay ay samaysato waa wax Soomaaliya leedahay, laakiin wixii inuu qofku ku dulqaboobo oo uu ku dhumaalaysta dee looma baahno.
Soomaali ma lahane, Soomaali waxay leedahay markay keento bay Puntland waxeedana keenaysaa, ma ogeys waxa Puntland leedahay Soomaali ma lahane, Puntland baa leh.
Laakiin inta qofkaas doodana qof iska dhacaya bari waa qof mawaalay marka masaxaa ka siisa doodan kuma jirbi.
Soomaalida kale markay wax keento bay Puntland Onkadoo may maqlaysaa?
Ha.
Ina adeer Maxamed Cali waa nin dooda oo dhalinyaro ah, anigu ma tuurin, fiir qofkii kaa tuuray, anigu qaladkana ma qaato. Waxaan tuuray anigu nin Somaliland oo qof ku soo bedelayay, dadkaan isku bedbedelay, geesi anaa soo qabtay, Faa'ise anaa soo qabtay, qolkaan isku maajkaraynayay. Anigu Maxamed Calina ma tuurin, fiir qofkii tuuray in adeer waa ujeedaaye. Soo ma jeedid?
Ha.
Soo ma jeedid? Anigu dadka dooda anigu ma tuuro, laakiin waxaan tuuraa wixii dhaqan xun oo dadka qasaya.
Aad.
Anugu laba qof oo isaysatana weligay meeg ugama soo bixin. Aniga 12-ka maanta haddii la caayana muud kama soo baxo. Aniga i baro ninkan isagaa qolka.
Ma dushaayo, ma dushaayo, admin baa tahay. Adna qarshi hoos gal, Cumar raadi.
Waniga wax Cumar ma iman karo. Anigu meelaan joogana ma jiro. Waxa weeyaan reer Daarood ah oo ka doodi karaay ma jiraan. Anuda abwaankii Daarood baan ahay, laandheerihii Daarood baan ahay. Waxa ay sheeganayaan wax kasta oo ay sheegaan wax ka sii sarreeyaan ahay. Hadday laga hadlaya dal la ima faani kara aniga. Waxaa marka sheekadaa keenaya waxaa weeye
Laakiin abwaan hadda ninkii waa tagay, Cumarna waa raadinayaaye.
may anigu dee Cumarba kamaba hadlayaba, laakiin xaqiiqadu waxay tahay niyow doodu wadayle doodu wada doodu wada doodu wada doodu
Laakiin abwaan maya, abwaan laandheere waa tahay, abwaan laandheere waa tahay, taariikhna waa leedahay, laakiin taariikhda hadda maxaa ka dambeeyey? Masba abuur dhalay, masba abuur dhalay, taariikhda maxaa ka dambeeyey abwaan?
Waxba inaadan wax ka dambeeya ma jiraan. Stiil qof aniga aan ahayn oo dhaqaaqi
Taariikh waad leedahay, abwaan waa tahay, taariikh waad ku suntan tahay.
Waxaa iska ilow inaadan eeg, waa la ooyi karaa, waa la barooran karaa.
Laakiin maxaa ku suntan? Midda kale, Soomaaliya inaad qariirada sabanka ah fiiri.
Waxaa ku suntan Daaroodkiis dhaqaajiya il iyo birteedana ku dhufanayo oon wax dhaqaaqi karaa jirin, minority Daaroodka agteeda ka yihiin. Maxaa la hadlaysaan ood la boodboodaysaan dadkan dhan markayba hadlayaanba?
Maya.
Waxaan ahay qooqaaga qaaradda Afriik, saddexdan dal ku metelo saacaddan hadda aan kula hadlayo. Mana jiro qof madaxa u dhaqaaqi karaay, mana jiro qof cid kale handadi karaa, ma jiro qof dowladnimada Soomaaliyeed xumayn karaay, ma jiro qof la sheekayn kara oo ka waraysan kara meesha ummadani aadis iyo waxa la samaynaya Hawiye iyo ciddaa iyo Isaaq iyo qofna waxba ma weydiin karo.
Ma duushaayo qariirada sabankaaba shan baad kaga jirtaa, fivekana anaa kugu soo daray in adeer aniga ima laandheerayn kartid.
Waa inta waxba kama waxaasi warka waxaasi waxba kama jiraan. Marka sida Talyaaniga hoos fadhiya qariirada sab qariir waxaasi waa waxa aweenadii iyo odayaasha ka sheekeeyeene wakaase dhaqaaqa nin shan kaga jiraay ma ciila dadka mana laga ooyo.
Five baad kaga jirtaa qariirada sabanka, annagaana kugu soo darnay. Tolkay tolkay Mariixaan waxaan igula dagaalaa qariirada sabankaa adiga kugu soo daray wey, sooma ogi taariikh ahaan.
Waa meeshan 17 eeg shalayday waxaas inaad ereg waxaas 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 ma waxaad ku soo iikaadi, ma waxaa lagu iikaadi qariir iikaadi, sug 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 sug
Ma duusho, ma duusho, inaad su-aal baan ku weydiinaya, aamus inaad garqaad ma duusha, ma duushaa, may maqlays? War ma duushaa? War
Qariirada sabanka, qariirada sabanka.
sugna sug sug gabadhay qariirada seven naa qariirada sevenka sheeg horta, qariirada sevenka sheegi, qariirada sevenkeed, qariirada sevenka sheegaysi. Marka Jubbaland laga hadlayo, Jubbaland waa saddex gobol. Saddexdaa gobol siniin miniin dadka in cagahayga joogtay ahayn 13 jeneraal wax ku dilayna inaa jiro oo gaal ah. Meesha aan qof daarooba gaal ku dilay qaaradda sevenka usan jirin hal qof Majeerteen Mareexaan dee gobolka ugu weyne waayo gobolka ugu weyne waa Soojubada hoose maaha.
Gobolka ugu weyn yaa ugu weyn lahaa soo anigu xagaa kuma qabo. War heedhe, war heedha, nin isfaaniye waa nin isnuugaye. Jubbaland anaa dhisay oo Xasan Sheekh ka keenay oo miiska u garaacay oo qarashkayga ku bixiyey oo maalkayga ku bixiyey oo xoolahaygii ku bixiyey oo ninkii gobolka ugu weyna geda lahaa anaa kuu luga qabtay.
Haddee faanku soo kale idinkaa kari lahay anaa dhisay anigu ma idinka maanaa idin waxba kama waa been, been weeye. Jubbaland dhiig baa ku dhisay, waa been, waxba kama jiraan, waa yaabuur, waxaas waa
Laandheer anaa laandheeranimada kuu ogol,
Ma duushaa dhagaha horta xarig ka go
sheeko, waa sheeko.
anaa
aaw dhagaha
Adigu qab
kuu ogol laandheeranimada.
dhagaha dhagaha.
Haddaan kaa taga xaggee aadaya laandheere?
adigu baa qabsat
Anigu waan qabsaday, anigu waan qabsaday, adigana waan kuu qabtay,
wax inaad ereeg waxaas waxba kama waxba kama jir, waxba kama jiraan. Aniga waxaad igu qabatay qabsat, ma nin baa nin kale wax u qabtay?
waan kuu qabtay.
Adigu baa qabsat, ma wiilasha hareebnaaye si aniga fiiri eeg
Ma dusha kiis buu idinku
Nimankii
habeenkii baan lahayn
qabsay, wuxuu cimaamada saraawiil qabiil.
gobolka geda lahaa baan lugaha kuu hayaa ina adeer.
hilaacay ka baxay inaad ereeg waxba
Kabla
Maxaa idinku
Mareexaan
laxdaaroodnimada i riixayso
Qorshe
waxba Mareexaan la
gobolkii geda ugu weynaana waan lugaha kuu
ninkan waa nin reer Isaaqa, laakiin reer Cabdullaha noo ogow, annaga reer Cabdullaha noo ogow.
inaad ereeg fiiri sawir eeg wixii sawira inaad ereeg
Ma
haye, kor nooga tuur, kor
wixii sawira
duushaa waa reer Isaaq, waxba ma og.
nooga tuur, koobin kale noo sameeya, kor nooga tuur amaale, kor nooga tuur, kor nooga tuur.
wixii saw eeg wixii sawir ah inaad ereeg wixii sawira waan
Haye abow, kor nooga
Ma duusha.
ogolnahay. Ardaykaad adeer wixii sawira waan ogolnahay, waa iska geli kartaa, laakiin bay dalka waa la kala leeyahay.
maya abow, kor nooga tuur bade. Annaga abwaanka iyagii baa taa kulama googoosan karnee, abwaan kor nooga tuur.
Sawir inaad inaad wixii sawirka madaxnimo ah lorda dabuha kaleele muusigala wixii sawirka madaxnimo ah waa la ogol yahay, wixii sawirka madaxnimo ah waa la ogol yahay, laakiin marka laga hadlayo tayo iyo dagaal iyo xabad iyo yaa laga
Waryaa, anaa kula hadlaya abe, abwaano bal ila hadla, abwaanka may maqlays? Wareedha, maxaa qaldan? Abwaanka noo maqli maye.
Oo yaaba ka fiican wiil kabla lax inaan sawir la galo abwaan oo afqari oo laandheeraa, laandheera
baqaa. Waddankaani waa waddan boqol waa waddan aan
Wareedha,
laandheera dhalay, kor
80% ka nahay, waa
abwaanko,
nooga tuur.
waddan aan Ingiriis iyo Talyaani iyo Soomaaliba waddan aan ugu laandheeraynay weeye waddankaani, waddan mana aha maanta la keenay.
abwaanka may maqlay? Wareedha, waan ka baxaya. Abwaan may maqlaysaa horta? Ma duushaa?
Haye in adeer, kor nooga saar marka, kor nooga saar, raggii waa tegey,
Haa
Abwaanka may maqlaysaa horta?
kor nooga saar.
Abwaan may maqlaysaa?
haa, si fiican adeer.
Annagu dumarkaa iska celinaa, ragga iskama celin karnaa, kor nooga saar.
Wareedha, anu qof meeg uma qaadana, sharafteyda ka weyne. Abwaano, may maqlaysaa horta? Waxaa horta dhegeysa in adeero, adduunyada cabsi waxa ugu daran ninaan meesha joogin, hataa ninka qolka iskale. Aniga nimankiinaan Daarood waxbaan iin sheegaya. Meeg markaad dad la haysataan, haddaad Hawiye la haysataan, hadee waaba Hawiye. Haddaad Hawiye la haysanna, Hawiyeyaa korkiina lagu cayn. Annagu qolalkeena ma ogolin in Daaroodka kale lagu caaye. Taasaan anu u sheegaa nimanka Daarood. Hawiye hadday meeg dadkan isku haystaan, haddee Hawiyaha soo fadhiisto, meeg ha u qabsado dadkan, taariikh waa la is yaqaanaay. Laakiin
Hawiyaha lacaayay
Ma Hawiya maag,
Hawiyaan meesha joog
ku jooga, annagaa ma joognay.
ma Hawiya maag qaadan karo nin Daarooda la
na ani miyaa kula
Maya, awkaadi,
qaadan kara?
hadlaya? Nin baa la hadlaya.
anaa la hadlay gabadhe. Maya, waxaan oo
Adu
War waa idinka tegaya.
kale waxaa la yidhaha mataqaanaa?
aniga kor iisoo fuul haddaa naag tahay, naag Hawiyaa baa tahay, carfayow.
Fiiri, eeg, karsay karsay karsay, ha iga qasin dooda
Maama
Waa kaa baxay niyo,
daynaad ha
Hawiya maag
orod
iga qasin.
qaato oo sheekeeya oo hadlo taariikh ka hadla, Daaroodkaas ku
naagaha leefleefka naga tag niyo, doqayo doqonku dhalay. Nin baa la hadlaya, iga dhexbax.
Maya, dooda
laandheeraynaya ka dhex bax
Nin baa la
inaad iga
hooyaa doqontu
hadlayaa.
qastaa.
dhashay.
Eeg karsay, one second anigi sii, one second.
War ninkaasaan la hadlayaa niyo, iga galmuud, ninkaasaan la hadlayaa.
Maya, eeg, adigu hadda waxaad rabtaa mataqaanaa dee iyaarka ay maqlay.
Maxaa kaa qaldan?
Meeshan waa public WhatsApp, ma inaa Hawiyaha lacay, maxaa lagu caayay? Sheeg bar.
Ninkan lamaba hadli karti, ninkaas ula hadli kartaa in adeerkiisa ku laandheereeyay, ma aduu kula hadlay?
War heedha, hadda naagaaba kaa soo horeeya in adeero, naagaaba kaa soo horeeya kula hadli karaba.
Maya, sida in adeerka uga baxaan adigu
Naagtii
Maya, adiga baa waxaad
adeerkaa naagtaa isa
hunguri ayay joogtaa,
rabtaa mataqaanaa waa
soo gal afqariyow,
ma qolkaagay jiiftaa?
xuquuq baad rabtaa.
Waaba shakine.
is adkeenaayaa laba ninoo
Meeshan cid lagu caayay male niyo
Naaniga
isku laandheeraynaya la
yaniyo gabadh.
sharaftaydan ka weyn naag Cumar Maxamuud in aanu la murmo xaaraan ba iga tahay, waa tag ba farta isgeliya.
dhaq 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 le. Anu laba nin Hawiyaa la hadlay, maanaa la hadlayaad arag? Ma annaga annagaa isku laandheeraynayna naayaa.
No, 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 orma naa waxaas aniga iga sheekay.
Stop.
Ogaadeen naa ogaadeen waa kaa gadanaysa, ma dusha iguma sheekeynaysa.
Taariikhdaada aqoonso, gadaal gadaal lugaha isku saaro. Naa haddaan gata anuu ila dhashay, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Ma aawe waxaas yaa ku sheegsan sibaar baa tahay, goormee la dhalay?
Naa 4000 oo wiil baa ka dishay Abgaal naayaa.
War ma ka baxaa?
Mursadana geed baa ku xirtay, Xawaadlana geed baa ku xirtay, Saleebaan asagoo qaxaya Gaalkacyo iigu keentay.
Ma ka baxaa qolka? Ma ka baxaa? Bliis, ninkaas ma duushaa usoo galay. Ma duushaayo ina adeero, sharaf baad leedahay, Soomaalina magac baa ka leedahay.
Maadaa taariikh iyo walaal ka hadli karaa? Maamuud gal, ma duushaayo, ma duushaayo, caawa leefleefaysaa.
Dadkaan meeg ha la qaadan, wallaahi oo bilaahi ha la qaadan dadkaan meeg.
Na aqoo taariikhdaada iyo dadkaaga, or dadkaaga raadso. Laga hebelow lama aragtay wiilashaan.
Runtaa kuu sheega, dadkaa dhintay oo Soomaali ka dhintay oo madow oo Waxa Jireen.
Maxaa aniga laba wiil Hawiyaa meeg isla qaatay i dhex geliyey? Taariikhna ma taqaanid.
Aniga intaasaan kuu sheegaya ma wallahi xaaraan bay ka tahay inaan amay ku carha.
Karimo, Car karimo, car, Car karimo,
Amay kula qaadan maayo, sharaftayda ka weyn. Xaaraan bay ka tahay.
Sharaftaa leedahay maxay tahay?
Hawiyaa baan ahay. Mid Taqaan naag sacadaan ahay.
Hawiye. Karimo, Car karimo, car.
Baskaan isgeliyaa markaan ku No, kula qaadan.
Sida raggaa u carara cararaya. Inuu Korgee, korgee, onkado korkeen, korkeen.
Xaaraan ka dhaarta inaan amay kula qaadan. Aqas, aqas, wallahi ana kula qaadan, Laakiin ninkaan doqonka doqonku dhalo qolka iska dhahow naagahan masariiray ku jiifaan.
Fariiso. Fariiso, aqas layna, miskiin, miskiinta dhashay. Wallahi carabkaa lagaa soo ridaya. Dhaqankaan dhaqanku dhala wiilkaa wiilkaa caayin.
Adaa Masariiray kula jiifaan naagahan.
10 qof baa qolkaaga daawata.